Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani gobolka Saaxil, Maxamed Aadan Jirde, ayaa saakaa si adag u cambaareeyey qiimaha leydhka Berbera ee xilligan uu jaangooyey wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland. Qiimahaasi ayaana dadka reer Berbera ka biyadiideen, maadaama wasiirku xilligii xadhigga laga jarayay mashruucan soolarka ah ee Imaaraadku ku caawiyey magaalada Berbera uu ballan qaaday in qiimo jaban oo dadka raaligeliya uu ka dhigi doono. Sidaynu ognahayna, mashruucan soolarka ah ayaa wasaaraddu isla maalintaasi xadhigga laga jaray waxa ay ku wareejisay maamulka warshadda leydhka ee Berbera oo ay gacanta ku hayaan ganacsato.
Waxaase nasiib darro ah 7 megawatt oo loogu deeqay degmada Berbera oo ku joogtay 7,500,000 oo dollar lacagta xaddigaa leh oo ay dowladda Imaaraad ku caawisay degmada Berbera ayaa haba yaraatee aanay jirin wax ay ka beddeshay qiimihii hore ee dhiigmiiradka ahaa ee bulshada ay ku haysay shirkadda ku gafanowday ee hadda leyrhka xukunta privateka. Waxaan xasuustaa bulshadu inay waxweelaysaabaa qurux badan. Annagu haddaannu xusbi mucaarad nahay, horta annagu fulin ma lihin. Bulshadase waxaanu u awoodnaa inaannu codkayagu ugu hilinno bulshadu. Haddaba haddii aanay iyadu ahayn mid wax fiirinayso, dubu eegis samaynaysa, haddaan ahayn waa mushkilad. Annaguna haddaanu noqono cid iska hadashay uunoo iska niman iska hadlayo haddaanu noqono waa mushkilad weeye. Bulshadu inay danteeda u hadasho oo ay waxa weeye ay diiddo waxa weeye waxooda la lunsanaya, ay ka dagaalamo xaq bay u leeyihin, ay ka falceliyaan xaq bay u leeyihin bulshadu. Waxa weeye 7da megawatt waxa weeye 12 saac, 11 saacadood bay baxdaa solartu.
Guddoomiye Jirde ayaana xusay in qiimahan hadda uu wasiirka macdanta uu ka dhigay uu yahay mid 2019-kii ee ballan qaadeen maamulka warshadda leydhka ee Berbera.
Qiimaha sida jadwalada ku cad ama boodhka ku yaalla warshadda horteeda sidaynu ka dheehan karno, kambanigan privateka ah ee leyrhka Berbera haystaa wuxuu iclaamiyey oo boodhkiisa ku qoray inuu ka dhigi doono 0.3, 2019 inuu 0.3 ka dhigi doono ama 0.30 ayuu iclaamiyey. Boodhkiisana way ku qoran tahay. Ogowa markaa solar lama haynin oo solarkan Imaaraadka ku caawiyey ma jirin. Markaa maanta oo 11 saacadood oo ka mid ah 24-kii saacadood ay solar baxdo, wakhtiga aynu maraynaana ay tahay 2021, ayaan weli la gaadhin, ayaa 0.3-gii weli ay taagan tahay. Ay solar la'aan ku ballan qaadeen ayaa maanta oo ay solar hayaan ay 21 maraysa taariikhduna, weli 0.3-gii ay wakhtigaa ku ballan qaadeen iyagoo aan solar haynin ayay maanta maraysa. That means ummaddu inay isbarbardhig samayso. Waxaa shirkadda weydiin lahaa, idinkoon solar haynin oo aanay solarku wakhtigaa aydan isticmaalayn, hindisyadana aydan hayn, markaa 0.30 ugu sheegtaan ummadda, maantana idinka oo 11 saacadood ka mida leyr bilaasha oo solara ah heshaan, inaad 0.10 ka dhigtaan bay ahayd ama 0.15 inaad ka dhigtaan bay ahayd. Siday isu waafaqaysaa? Bal bulshada ayaan dareensiinaya arrintaa.
Sidoo kalena guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Saaxil, Maxamed Aadan Jirde, waxa uu sheegay in aan danyarta reer Berbera waxba ka faa'iidin solarkan, maadaama ayuu yidhi ay share ka yihiin maalqabeennada waaweyn ee Somaliland, kuwaasi oo uga faa'iidaysan doona ayuu yidhi ganacsiga ay leeyihiin sidii uu bilaash ugu noqon lahaa.
Tujaartii iyo dadkii dabaqadda sare ayuunbaa ka faa'iidaystay wixii ay ahayd inay danyartu ka faa'iidaysato, sababtoo ah shareholderska ayaa nimanka dee lacagleyda ah ee meesha maamusha iyo inta ku xidhan ee dabaqadooda la shaarka ah ayuunbaa ka faa'iidaysta. Wax allaaliya waxa ay ugu filan tahay 7da megawatt ee deeqda ahaa maanta way ka qatan tahay, waanay ka aradan tahay mujtamaca dabaqadda dhexe iyo hoose ee degmada Berbera. Dowladda caalamku waxay ku deeqeen inay helaan bay hayday in laga lunsado waa xaaraam caleyk, waananu cambaaraynaynaa arrintaa.
Dhanka kalena xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Berbera, Aadan Axmed Cali, ayaa isna qaylodhaan ka diray qiimaha hadda wasaaradda macdanta iyo tamarta ee u jartay leydhka magaalada Berbera. Waxaanu sheegay in qiimahan yahay mid aan la aqbali karin.
Systemka soo baxaya imiga laleeyahay waxaa laga daayay lacagtii laga qaadi jiray dadka yaa 00.9, 00.9. Annagu maanu filayn, umana cuntumayso bulshada Berbera. Laydhkaas waxaanu leenahay waxaa la helay laydh solar oo aan shidaal ku kacayn, oo waxaa ku yidhi save garoobaya lacagtii shidaalka ee warshadaha ku kici jiray. Si laydh jaban loo helo ayaa loo saaray solarka lacagta intaa leega aanu sheegnay lagu soo iibiyey ama lagu qarash gareeyey. Sidaa darteed, maadaama laydhkii magaalada uu cadceed laga dhaliyey, dee bulshadu waa inay laydh waxaan ku yidhi intaa ka jaban heshaa baanu filayni, manay dhicin, waana ayaan darro. Waxaannu leenahay oo anugu aan hadalkayga saaka ku soo gebagabaynaya xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweynuhu uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi, Berberi waxay u baahan tahay laydh. Berberi way ka duwan tahay magaalooyinka kale, waa magaalo xeebeed, waa magaalo kulul, danyar baa ku nool. Dadkaasu laydh la'aan bay magaaladii aanu joogi karayn. Haddii aan laydh kaa ka jaban la helinna, Berberi Berbere ma noqonayso. Annagu waanu ka shaqaynay magaalada, gol ahaan waanu ka shaqaynay, bilicdeedaanu hagaajinay, waa laamiyaanu samaynay. Waxaanu doonaynay magaalo lagu soo hirto oo bulshada iyo caalamkuba ay yimaadaan. Dee haddii dawladdii aanay nala shaqaynayn oo laydhkii magaalada aanu filaynay durba uu soo baxayo inuu qiimihii hore iska yahay oo .9, 00.9 aanu aanaan hayn wixii aanu ka filaynay solarka lagu soo caawiyey magaalada, dee waanu ka xunnahay.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.